Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha khayrka jecel, walaalaha muxsiniinta ah, walaalaha Ilaahay dartiis waxaa la baxa, waxaa loogu baaqayaa gabadhan maskiinta ah ee yar ee dhalinyarada ah ee keliyuhu fadhiisteen ee xanuunsan ee ku dhibaataysan dalka Itoobiya in la caawiyo qofkii awooda. Walaalayaal, Fawzi Cabdiraxmaan Warsame Ereg keliyihii ayaa fadhiistay, in muddana way xanuunsanayd, dadkeedana kuma filna, halkaas ayay ku dhibaataysan tahay. Waxa ay soo eegeyso Ilaahay ka sokow waa annaga weeye. Qof kasta oo muxsin ah, qof kasta oo awooda, waxaan ka codsanaynaa in uu gabadhaasi caawiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis oola baxo. Gaar ahaan walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, gaar ahaan waxaan ku jirnaa 10kii dambe. Sadaqada in lala baxo waa wax aad iyo aad u fiican. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, sadaqada waxay ku dhaxalsiinaysaa waxyaalo aadan filanaynin. Walaalayaal, gabadha yar ee dhalinyarada ah ee keliyuhu fadhiisteen, waxaa dhici karta inaan sabab u noqoto $50 aad dirtay inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku siiyo, $20 aad dirtay inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku siiyo. Walaalayaal, haddii aadan waxba awoodin, xataa inaad sii qaybisid oo aad walaalaha kale sii gaarsiisid oo aad u kacdid ayaa mataqaanaa waxay tahay sadaqo tahay oo waxtar tahay. Saas darteed waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa muuqaalka markuu kusoo gaaro, marka koowaad wixii aad awoodid inaad Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis u bixisid oo gabadha aad ku tartid. Marka labaad, in aad walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan aad gaarsiisid oo aad ka shaqaysid. Inaan is abaabulno oo mataqaanaa aan dadka dhan gaarsiino, kulligeena aan mataqaanaa gacmaha isqabsano oo aan iraahno gabadha dhalinyarada ah Fawzi ha loo kaco, ha la caawiyo. Walaalayaal, tasadaquu, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis oo la baxa. Wallaahi, wixii aan la baxno Ilaahay agtiisa ayaan ka helayna ayagoo ka khayr badan. Haddii aad muraad leedahay, haddii waalidka aad rabtid inaad wax ula baxdid, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala inuu caafimaad ku siiya jeceshahay, wax la bax gabadhaas. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, waxba umuusan waayin. Annaga ayaana lagu imtixaamayaa, adduunkana waa lais imtixaamayaa. Qof walbana mataqaanaa meesha loo soo jira lama yaqaan, waa laga tegayaa. Maanta walaalayaal, aan wax istarno, aanu caawino, aanu gacmaha isqabsano. Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis u caawiyo wixii aad ku awoodid.